Wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada ayaa hore u shaaciyey in si kumeel gaar ay u hakiyeen wadashaqayntii kala dhexeysay wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka kadib isfahamwaa soo kala dhexgalay. Waxay sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, balse waxa ay tilmaameen in dhankooda aysan doonaynin wanaajinta xiriirka maamul goboleedyada. Wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa xusay inaysan raalli ka ahayn in xeebaha Soomaaliya si sharci darro ah loogu jilaabto, taasoo ay sheegeen in wasaaradda kalluumaysiga heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado shisheeye ah iyo maraakiib kale oo ka jallaabanaya xilligan, sida ay xubnahan ay sheegeen, xeebaha dalka.
Kalluunku waa la xadaa, waxaa naga dhuntaa 500 oo milyan oo dollar baa sanadkii naga khasaarta oo la xadaa. Annaga diyaar waxaan unahay intii la xadi lahaa inaan u xalaaleyno 500,000, 500 oo milyan oo dollar inay usoo xarooto dowladda. Diyaaraan unahay shacabka si loogu faa'iideeyo kheyraadkooda, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha wadanka, sababtoo ah miisaaniyadda dowladda waa 270 milyan oo dollar waaye. Haddii 500 milyan ay naga soo gasho kalluumaysiga, annaga waxaan awoodnaa inaan laba jibaarno dhaqaalihii, inaan laba jibaarno mushaaraadkii, inaan laba jibaarno shaqo abuurkii. Taas ayaa keentay annaga arrimahaas oo dhan inaan ka dhiidhino, aan diidno. Waxaana diyaar u nahay inay isbeddel dhab ah inuu ka yimaado dhinacaas oo kheyraadka badda ah, si ummaddan ay u hesho nolol fiican, horumar iyo dhaqaale.
Aqoon-yahanada ayaa sheegaya dhankooda in laga wanaagsan yahay in mar walba muran uu soo kala dhexgalo wasaaradda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay sheegeen inay keeni karto wada shaqeyn xumo soo dhexgala maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in muranadaasi ay gaabis ku keeni karaan sidoo kale wada shaqaynta iyo iskaashi wanaagsan oo dhex mara labada dhinac.
Waxaan is leeyahay arrintaa caqabad weyn ay ku tahay, sababtoo ah wax walba waxaa ugu wanaagsan xiriirka wada shaqayneed. Haddii mar aan la wada shaqaynaynin, wax dhaqaaqaya inaysan jiraynin. Dowlad goboleedyadu kama maarmaan dowladda dhexe, dowladda dhexena kama maaranto dowlad goboleedyada. Sidaas la ajligeed waxaan ka codsanayaa dhammaan dowlad goboleedyada in ay wada hadal laysugu fadhiisto, miis la wada fadhiisto, la wada hadlo, lagana wada hadlo qaabkii xiriirkaas iyo corporationkaas oo ku dhici lahaa, sababtoo ah haddaan wax walba ay laysu fadhiisan, waxa laysu sheegin, wax kala dhaqaaqaya ama soconaya ma jirto. Ummaddu waxbay idinka sugaysaa, waxay idinka sugaysa waxay tahay inaad wax u qabataan. Laakiin haddaad idinka aad cuntaan, mid walba gooni oo u baxo oo arrin mid walba gooni uu ka hadlo, wax macnaha gooni ay samaynaysa ma lahan. Waxaan leeyahay marka inaad ummaddii shaqada idinka sugaysa aad u qabataan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahay yirahdaan, miisada isugu wada timaadaan, aad wada hadli doontaan haddii Ilahay yirahdo, insha.
Go'aanka ay ka qaateen wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada tan dowladda federaalka ayaa dadka qaar qabaan inay saameyn ay ku yeelan karto wada shaqeyn iyo horusocodka dalka. Haddii arrinkan sii socotana, waxaa suurtagal ah inaan xal laga gaarin xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya wasaaradaha maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, Goobjoog TV.